Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah kulanka Said Abdullaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Maxaa looga wada hadlay? Maxay tahay qorshaha loolan ee xilligan Said Abdullaahi Deni uu ka wado gobolka Masadhaba in dowladda Ethiopia doorashada 2026-ka ee musharaxa sida weyn u taageeraysa uu yahay Said Abdullaahi Deni? Dhanka kale, waxaa si weyn usoo baxaya xog sheegaysa in dowladda Ethiopia ay dhanka kale ballanqaad la xiriira dhanka iyo sidoo kale ziyaarad military iyo weliba taageero ciidan ay u ballanqaaday maamulka Puntland, maadaama dagaal adag ay kula jiraan kooxda argagixisada Daacish, guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ee ciidamada ee maamulka ee xilligani Puntland dagaalka adag ay la galeen kooxdaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa, Villa Soomaaliya oo xilligani si weyn u dareemaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sida Abdullaahi Deni uu xilligani si weyn ugu doonayo inuu gogol xarayo ee qorshihiisa ololaha doorashada 2026-ka. Siciid Deni ayaana safarka uu ku tegay magaalada Addis Ababa diyaaradii siday ay kasoo kici tintay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku sugnaayeen. Haddaba loolanka iyo sidoo kale qorshaha adag ee sida Abdullaahi Deni xilligani uu wado, absida iyo sidoo kale xilligani arrimaha la xiriira ee dareemaysa Villa Soomaaliya, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyn u dul istaagi doono, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duulaan weyn xilligani ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xilligani Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa ku tilmaamay kuwo aan waxba gacanta ugu jirin, la mulkiyey ee shaqadii iyo sidoo kale howlihii loo idmadayna xilligani laga maamulayo xafiisyo kale. Eedeymo adag iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan inaysan u bislayn ee qabashada doorashadiisiisu lagu yahay, iyo sidoo kale xilligan xitaa inaysan xukuumaddiisu ilaa iyo hadda muuqanin tillaabooyin xilligan la xiriira doorasho maangala oo xilligan lagu wada raacsan yahay, laiskuna kalsoon yahay inay dalka ka qabtaan arrimahaasi, iyo sidoo kale fadeexado iyo fashilo kale oo la xiriira arrimo badan oo la xiriira xukuumaddiisa. Xamse oo arrintaasi difaacaya ayaa dhanka kala sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xilligani waswaas ku ridayaan xubno uu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin dalley ah oo u adeego xilligani wadamo shishay. Maxay tahay arrintaasi shakiga xilligani ka dhashay iyo sidoo kale hadalka Xamse xilligani ku kalifay madaxweyne Xasan oo madasha ku sugnaa inuu si toosa ra-iisul wasaaruhu u yidhaahdo mucaaradku waxay u shaqeeyaan wadamo shishay, ay yihiin wadamada ay tuumayso xilligani Villa Soomaaliya? Arrintaas xilligan uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaare Xamse saameyn intee lagaga yeelan karta arrimahaasina waanu bidhamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida warkeenii hordhac baad ku daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey, sidaad la socoteen wararkeenii horeba, waxuu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaa waxa uu kulamo kula qaadanayay madaxda dalkaasi. Waxay ka wada hadlayeen arrimo badan oo ku saabsan xalka Soomaaliya. Imaaraadku maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay inay ka shaqaynayeen, dardargelinayeen, sidoo kalena laba jibaarayeen faragelintooda gudaha Soomaaliya. Imaaraadku doorkooda iyo sidoo kale qorshooda xilligan ku aadan geyga Soomaaliya ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan uga falanqoda waxay sheegayaan Imaaraadku inay dhisayaan madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni, iyo sidoo kalena Imaaraadku ay wadaan qorshe weyn oo la xiriira in doorashada 2026-ka ee Said Abdullaahi Deni uu noqdo musharaxa ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay dhisto, iyo sidoo kale doorashadaasi in Said Abdullaahi Deni musharaxiinta kale ee kula baratami doona doorashadu si weyn uga adkaado. Arrintaasina ay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynaysa dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku Said Abdullaahi Deni ay si weyn u dhisayaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaaminay jireen qorshayaal galaangal iyo sidoo kale arrimo badan oo Said Abdullaahi Deni ay si weyn ugu gowlaxanayaan doorashada 2026-ka ee sidii ugu guuleysan lahaa hogaanka Soomaaliya. Kulamo la xiriira ayaa maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadku ka bilaabeen qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni khilaafka u dhexeeyey waa dhameeyeen, si weyn ayayna ugu guuleysan in labadaasi maamul xilligan ay yeeshaan wada shaqayn aragti midaysan oo xilligan ay ka leeyihiin dowladda madaxweyne Xasan. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay Imaaraadku ugu weelxarayeen qorshaha doorashada iyo sidoo kale ololaha 2026-ka ee madaxweynaha xilligan maamulka Puntland oo ku doonayay inuu hogaanka Soomaaliya ku noqdo. Arrintaa markii laga soo tago, maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Xasan ayaa Imaaraadkaasi weyn ugu codsanayay inay dhameeyaan khilaafka ee xilligan u dhexeeya isaga, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadooda. Arrintaasi dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo ku duuleyso sidoo kalena qorshaheeda iyo loolankeeda xilligan sida Abdullaahi Deni ay ku dhisaysa wadato ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ku casuumtay dalkeeda dowladda Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiintooda ayaana kula ballan qaatay, arrimo badan ayayna kala hadleen. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlay sida xogta xilligan aanu ku helnayna waxaa ka mid ah in Imaaraadku xilligan ay sheegeen in arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligan xaaladaha sida weyn ee u muuqanaya ay yihiin kuwo loo baahan yahay in la wada hadlo.
Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland uu si cad uga biidiiday Saciid Cabdullaahi Deni kulamo xilligan uu la qaato madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale uu sheegay kulamadaasi dhankiisa inaysan suurtagal ka ahayn inuu si weyn uga soo horjeedo arrimaha la xiriira xilligani wadahadalada dowladda Soomaaliya xilligan uu la yeesho, maadaama madaxweyne Xasan xilligiisii sii dhammaanayo, arrimihii doorashada ay taagan yihiin, loolankii doorashadan uu guda galay. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay arrintaas inuusan xilligani diyaar u ahayn, rajo wanaagsan inuu ka qabo doorashada inuu uga adkaado si xilligani madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba musharaxiinta ay ku wada biratami doonaan xilalka doorashada. Waxaana la tilmaamaya arrintaas inay keentay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu guuldareysaan kana dhicinta Saciid Cabdullaahi Deni xilligani wadahadal uu la yeesho ee dowladda madaxweyne Xasan. Tallaabadaas ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay midda sida weyn maalmihii ugu dambeysay arrintaasi looga shaqeynaya, balse xilligan u muuqatay in lagu failgaroobay. Imaaraadku haddii aanu si weyn u bidhaamin siyaasadda iyo sidoo kale loolanka doorasho ee Soomaaliya iyo sidoo kale markasta jaangoynta doorashada ee gudaha Soomaaliya, waxaa lagu tiriyaa inay yihiin wadamada markasta sida weyn iyagu uga shaqeeya. Taa marka laga soo tago, kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa markii Saciid Cabdullaahi Deni uu kasoo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kulankaasi waxa uu si toosa u dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha amaba aan iraahdo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Waxaana si weyn diiradda loogu saaray arrimo badan oo xilligani la xiriira qorshayaasha dowladda xilligani ee Puntland ay ka rabto arrimaha Soomaaliya. Saciid Deni waxaa la tilmaamaya inuu xirayo doorashada 2026-ka iyo sidoo kale sidii uu guuleysan lahaa, arrintaasina ay tahay midda xilligan waqtiga badan uu ku bixinayo. Abiy Axmed waxaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu ballan qaaday in madaxweynaha maamulka Puntland uu ka taageerayo doorashada 2026-ka in Ethiopia xilligani Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama dowladda Imaaraadka Carabtu iyada gacanta ku hayso dowladda Ethiopia xilligan, Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadku ay yihiin wadamada dhisaya xilligani Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale inay doonayaan inuu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo Soomaaliya sidii hore inaysan ahayn, xilliganina hardan loogu jiro hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale cidda dalka Soomaaliya xilligan hogaaminaysa. Arrimaha waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo lagu doonayo xilligani loolanka doorasho ee Soomaaliya. Dowladaha xilligani ajandayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed kale ee arrimaha Soomaaliya inay markasta si weyn uga shaqeynayaan sidii gudaha Soomaaliya ee hogaanka markaasi lagu dooranayo iyaga dhankooda u mari lahaa qorshayaashooda, mashaariicdooda iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqaale ay ka doonayaan ee ilaha gudaha Soomaaliya si ugu fuday. Saciid Deni marka waxaa muuqata in Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Ethiopia xilligan ay wada dhisayaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxaa xogta xilligan aan helayna sheegaysa in Saciid Cabdullaahi Deni ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalka xilligan ee Puntland ay kula jirto kooxaha nabadda diidan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in si weyn ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy u ballan qaaday inuu taageerayo Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xilligan dagaalka adag ee dowladdiisu ay kula jirto kooxaha xilligan nabadda diidan ee Daacish, iyo sidoo kale intaas inay tahay miduu xilligani diyaar u yahay inuu si weyn uga taageero. Dowladda Ethiopia gudaheeda waxaa ku furan dagaallo iyo sidoo kale xilligani jabhado ka dagaalamaya gudaha dalkaasi sida TPLF iyo sidoo kale ee xilligani Fano. Waxaase xilligani la tilmaamaya inay muuqato dowladda Ethiopia jabhadahaasi inay si weyn uga adkaatay iyo sidoo kale kicin bulsho ay xilligani ka samaysay gudaha dalkeeda, inay muuqato inay horumaro wanaagsan xilligani ka gaartay dagaalka jabhadaasi. Sidoo kale xilligani Ethiopia waxay si weyn u quldaraynaysaa gudaha Soomaaliya, iyadoona il ku fiirinaysa qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay gudaha Soomaaliya ka waday dowladda Masar iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo Masaaridu ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn u kordhisay feejignaanta gudaha Soomaaliya ee xilligan Ethiopia iyo sidoo kale sida Ethiopia xilligan u doonayso qorshayaal galaangal oo siyaasadeed oo adag oo xilligani gudaha Soomaaliya. Qodobka halka haddana ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xamse waxauu si toos ah u sheegay in siyaasiyiin xilligani uu ku tilmaaminay yihiin kuwa qaaqlayaal ah oo u shaqeeya wadamo shisheeye ay dhibaato iyo sidoo kale xilligani ee niyadjabin ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay dowladnimada Soomaaliya xilligan inay tahay mid wanaagsan, dalku maanta inuu marayo maalinta ugu wanaagsana, iyo sidoo kale inuu sheegay in maanta dowladda isagu uu xilligani qaybta ka yahay ra'iisul wasaareedina uu yahay horumaro ballaaran ay samaysay. Waxuuse sheegay kuwa xilligan u shaqeeya wadamada shisheeye oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan ajenda iyo sidoo kale qorshe qaran aan lahayn, balse aragtidooda iyo sidoo kale qorshahoodu yahay qancinta xilligani wadamada shisheeye iyagu adeegayaan. Yay tahay cidda ay tuumayso Villa Soomaaliya? Maxayse tahay arrimaha maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo laalaabtay ee keenay ra'iisul wasaare Xamse inuu si weyn miidiyaha ugu soo batay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu qayladhaan muujiyo? Maalmihii ugu dambeysay xog soo baxaysa waxay sheegaysaa in saaxiibada Soomaaliya culeyso kala duwan ay saareen Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ku cadaadiyeen qabashada doorasho loo dhanyayo, sidoo kale wadahadalla rasmi ah oo mar kale ay villadu bilowday iyo sidoo kale loo joojin maayo ciidana inaysan xilligani dalkani suurtagal ahayn.
Waxaa la tilmaamayaa maadaama wadamada shisheeye ay xilligan u dhaganuglaadeen ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ayna wadaan qorshe ay ku taageerayaan doorasho loo dhan yahay. Tallaabadaasina u muuqato mid ay si weyn u dhibsatay Villa Soomaaliya, sidoo kale xilligan inay keentay in ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya eedeymo culus uu u jeediyo xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya oona ku eedeeyo inay u shaqeynayaan wadamo shisheeye. Balse saaxiibada Soomaaliya iyagu waa kuwa ay ka go-an tahay markasta siyaasad iyo sidoo kale qorshe midaysan oo doorasho gudaha Soomaaliya intaba. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe wax xiisa leh.